Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo waqtigaaga qiimaha badan ee aad nala wadaagayso ama aad nala qaadanayso. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Fadhiyo weynta siryacaad dadka ku dhow lahaanshaha janalka ee waqtiga iyo waayaha adagba nala soo marayn, waxaan leeyahay kun jeer baad mahadsan tihiin. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horreeya aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha ama daawadaha ugu horeeyo ee markaasi janalka aan looga sheekeen. Maanta muuqaalkeeni waxaan kusoo qaadan doonaa halaagii dhacay. Halaagii dhacay waxaan u leeyahay, inta badan waxaynu aragnaa social media waxyaabo wixii kale ee kasii dambeeyaba ay kasii daran yihiin. Runtii maalintii horena waa kasoo hadalnay, laakiin maanta way ka weji duwan tahay, wayna ka aragti iyo ama kaag duwan tahay markii loo fiiriyo. Waxaa jirtay Qamar Suugani, fanaanka weyn ee fanaanka noogu qaaliga ah, marwadiisa iyo isaga inay runtii markaasi uu kasoo tagay oo markaasi Nairobi ay ku wada noolaayeen, uu kasoo tagay. Maalmana la arkay video uu ku sheegaya markaasi in la sixray amaba la sixray oo la taagay, fadhi iyo jiif iyo joogba loo diiday. Sidaas darteedna waxa uu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo oo waxa uu ku sugan yahay magaalada uu ku dhashay ee Hargeysa. Okay, intaasi kadib waxaa dhacday dad badani ayaa waxa ay markaasi culays saareen oo dadka inta badan isticmaalo layfafka ah, cidda ay doonaanba ha noqdaan iyo sida ay doonaan, waa dad fara badan oo aanan runtii markaasi kala duwan ayaa waxa ay marka layfaf kasoo furteen si ay markaasi ay iyaga oo muujinayo amaba qof ahaan inay qof walba u helinaya muujinayo. Haddana waxaa jirto labadii qof ee isqabay runtii yacni ka dhex sameynaya waxyaabo aan loo baahnayn. Haddaba waxaan doonayaa horta Qamar oo maqlay in loo hanjabay xaajiyadiisa oo la yidhi adaa sixray, kadibna in dhibaato loo geysto uga baqaya, ayaa waxa uu soo duubay video markaasi aan jeclahay markaan wadaagno kadib waxyaabo badan oo xoogaa aan idiin hayana inaan idinla wadaago. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa horta videoga Qamar haye.
Arrimo badan baa jiro oo iga hadlinayo mar walba inaan snapkii kusoo noqday igu kalifay. Hadda waxaa laii soo sheegaya in Rayaan loo soo hanjabayo oo dad Nairobi jooga u soo hanjabayaan. Inaad Rayaan waxaad leeyahay inantaasi waa maxay ahayd, waa dumaashidiin ilmihii inoo sidaayo, caloosha inoogu sidaa, iyadii baa walaala xaamila, iyadii baa sideeda u culus. Ilmaada reeloo gabadhaasi iyadaaba caawimo iyo idinka baahan, yacni inaad barteeda ku ilaalisaan. Marka ilmada reel waxaan leeyahay Soomaalidan ka codsanaya inantaas, walaalayaalow, buuq iyo stress ha ku furina.
Qamar waxa uu sheegay in markaasi xaajiyadiisa ay tahay xaajiyadiisa ina u imaan doonto magaalada Hargeysa, oo isaga uun uu kasoo hormaray shaqooyin iyo waxyaabo badan oo ka kala daadsan darteed ay ka daba imaan doonto, maantana ay uur u leedahay oo ay tahay xaamilo. Runtii masiirkiisa iyo mansabkiisaba in ay wax anfacayo soo saarta la rajeynayo haddii Ilaahay uu raali ka noqdo. Intaasi oo dhacday oo dhan marka may sameynin wax saameyn ah. Waxaana social media in badan aan ku aragnaa dad runtii markaasi labada dhinac marba dhinac karbaashayo oo runtii iska jeclaystay inay views iyo wax iyo sidaas iyo ka abuuraan, laakiin markaasina u gafaya sharafka labada fanaanka iyo xaajiyadiisaba. Runtii Qamar Suugani waxa uu inta badan noqdaa fanaanka loogu hadalhaynta badan yahay ama loogu jijiidashada badan yahay, oo marka uu guursanayay Rayaan waxaan ogeyn in ay markaasi dad badani ay deera ka muujinayeen maadaama ay isguursanayaan Rayaan iyo Qamar Suugani. Waxa ayna in badan ay lahaayeen ma sii socon doono xiriirkan, waayo Qamar waa qof iska jecel inuu marba meel kasoo muuqdo. Sidaas darteedna waxa ay markaasi ay sheegayeen inaysan sii suurtagali doonin ama ay sii socon doonin guurkan Qamar Suugani iyo xaajiyadiisa Rayaan. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, waxaan arkayay anu markaa meesha iga sii muuqday dad aanan jeclayn inuu Qamar guri yeesho. Markaasi waxaan usii arkayay laakiin inay yihiin dad doonayo markaasi Qamar amaba dan ka lahaa oo ilaashanaya oo islahaa mar un noloshiina haddii uu ka mid noqon lahaa waxay idinkaga qaalisanaan lahayd wax wala oo adduunyada oo jiro. Laakiin waxaan ogaaday kadib in ay markaasi iyaga ay arrinkaasi ay sameynayeen oo dhan ay u sameynayeen xaasidnimo iyo in ay markaasi gurigaasi dhismay ee la onkoday in ay baabi'iyaan oo ay burburiyaan, dibna ay ugu noqaan noloshii mugdiga ahayd ee qof walba ay kasoo hayaantay ee markaasi ka doorbiday inay ku noolaato lamaane markaasi ay ku qaaliya iyada.
Waxa ay hawsha sidaas sii ahaataba, waxaa soo arla gashay Qamar oo fiideo soo duubay. Markaasina in badan dadka waxa ay ku falanqeeyeen inuu fiideogaasi uu kasoo dhex duubay meel aan loo baahnayn, yacni meel yacni la fahmi karo inaysan ahayn meel oo xurnimo uu ku haysto. Dadka intooda badan waxa ay markaasi ku nisbeeyeen dhibaatada uu Qamar ku jiro inay sabab u tahay Rayaan Bajaaj, oo markaasi uu khilaaf kala dhexeeyo amaba khilaaf iyaga u dhexeeyo uu jiro. Walow markii dambe isla habeenkii maalinteedii intuu soo hadlay uu yidhi: "Meesha aad u qaadeen maxumay jiraane, aniga iyo xaajiyadeeda wax dhibaata oo ina dhex taagan ma lahan." Dadkana inta badan waxay markaasi shakiga ay ku galay amaba ay shaki ku shakiyeen markii ay waayeen Rayaan iyo Qamar Suugaani oo wax soo wada sameynayo. Inta badanna waxa ay arki jireen Rayaan iyo Qamar Suugaani oo wax soo wada sameynayo ama video soo wada sameynayo oo farxad ku wada sugan. Horta adduunyadani ayaa waxa ay u abuuran tahayba in ay dadka marna isqabtaan, marna ay isku farxaan. Laakiin waxaad ogaataan, Qamar ninkan badan muu ahayn. Waxaa lagu ogaa inuu yahay nin go'aan iyo wixii uu markaasi maskaxdiisa ku hayo banaanka soo dhigto. Sidaasi darteed Qamar kamay muuqanin waqti xaadirkaasi in loo hanjabay amaba loo hanjabi karo, isagoo aan ku naqaano inuu markii wixii uu la kulmaba uu ka hadlo. Wax walbaba waxa ay markaasi isbedeleen amaba ay xaajada xumaatay markii uu dib usoo hadlay fideogan hadda ay isla wadaaga kaga soo hadlay in ay Rayaan tahay xaajiyadiisa, markaasina aysan jirin wax isaga iyo xaajiyadiisa cadaawad ah oo u dhexeeyo amaba gaf u dhexeeyo oo markaasi yani ay ku dhibaateyn karto. Rayaan waxa uu yiri: "Waa xaajiyadeedii, waa nolosheedii, waxay ii leedahay uur, ha laga dhammaado." Dadka markaasi ku fikirayo inayna soo kala dhex galaan, waxaan idin leeyahay, ayuu leeyahay, kala naga dhammaada. Xaqiiq waxa ay tahay, ninkii naagta isqabo iyaga ayaa noloshoodii og, sida ay wax ku wadanayeen iyaga ayaa og, sida ay wax ugu qurux badan yihiin iyaga ayaa og, sida ay wax yihiinna iyaga ayaa og. Marka waxaasi oo dhan marka la isku keeno, waxa ay markaasi markhaati cad ay ka tahay inaysan jirin wax cadaawad dheer ah oo u dhexeeya. Waa u dhici karaa khilaaf. Waxaa jira arrin hoosaad hadda ay dadka markaasi ku dhow dhow ay ka helay oo sheegaya in ay markaasi khilaaf yar uu jiray, laakiin khilaafkaasi iyo arrinka dhacdadan dhacday wax shaqa ay isku leeyihiin ma lahan. Rayaanna waxa ay markaasi iman doontaa Hargeysa oo ay kula noolaan doonto qayb ka mid ah xaajigeedii. Waxa ayna markaasi go'aan kusoo gaareen inuu isaga kasii hormaro, iyadana waxyaabaha yaryarka markaasi waa qof ganacsada ah, waxyaabaha ka dhulka yaallo inay iyadana isku soo habaysato, sidaasi darteedna ay ka daba timaado. Waa ballantii markaasi ay kusoo kala tageen oo ay markaasi oo Qamar uu kaga soo tegay. Marka inta badan dadka waxa ay iska sawirtaan ama mala awaal ay ka dhigtaan waxyaabo aysan ogeyn xagta meesha ay ku dambeyso iyo xaajada runta ah oo meesha taalo. Wax walbana waxa ay kala caddaan doonaan markii ay magaalada kasoo wada muuqdaan, iyagoo isagoo aabba ah iyo iyadoo hooyo ah. Wax badan waxaan rajaynaynaa in ay dadka samaha jecel waaraan oo ay wanaaguna mar walba uu jiro. Waxaan idin leeyahay guulaysta, lamaanaha qarnigana noqdo mar walbaba, owlaadiinana inaa ilaashatiin ayaan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihi reer Sariicad. Waxaa idinla tahay waxa aad moodayseen iyo waxa markaasi aad kala socotaan waad nala wadaagi doontaan. Intaa muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.